Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada falanqeynta scannerka. Scannerka maanta waxaa ugu horeeya KODK oo qiimihiisu yahay $9.34. Uu hadda wuxuu cageenaya 9.22, 49.3%, almost 50% ayuu kor u kacsan yahay. Taa micneheedu waxa weeye last few hours, saacadii ugu dambeeyey, 50% baa ku kordhama, ku zaaid ku noqday qiimihii uu shalay markuu suuqu xirmiyo joogay. Floatkiisa waa 57 million. So far 18 million shares baa la kala gatay. Companygan company Codax weeye, Eastman Codax oo la wada yaqaan. Waxaa ka xun MYO oo $5.41 ah, 41% kor u kacsan yahay. Floatkiisa waa 3 point 3,131,000 oo share baa banaanka yaal. So far waxaa la kala gatay ilaa iyo 2,900,000 oo share. Companyga saddexaad is just warrant way ka gudbaynaa. Kan afraad sidoo kale same waaye. Kan shanaad waa OSN, waa OSN, waana $4.56, 23% buu kor u kacay oo gap up suubiyey. Floatkiisa waa 2,247,000 oo share. Siduu scannerka noo sheegayo, 178,000 oo share baa la kala gatay. Haddii aan fiirino kuwa macquulka ah, scannerka wax badan buu sheegayaa, boqolaal stock buu soo qabtay. Si wuxuu kala horumarinayaa in percentage-ka sare kac uu suubiyey. Marka taa micnaheeda ma ahan markuu suuqa furmo sare kac uu sii soconaya ama hoos dhac baa imaanaya, ma la yaqaano, laakiin wuxuu kuu sheegayaa keliya marxaladda uu waqtigan hadda ku sugan yahay, marxaladda uu hadda ku sugan yahay oo keliya ayuu kuu sheegayaa. Wax imaan doona kuma sheegaya, waxa inta u socda kuu sheegaya keliya. Haddaan fiirino Codax chartigiisa, Codax chartigiisa waa kaasa. Maanta marka ugu koreysa wuxuu gaaray $10.98. Shalay markuu xirmaayeen wuxuu ku xirmay suuqa shalay markuu xirmaya 4:30, wuxuu ku xirmay adi $6 and 6.27, 6.28 camal. Haddana waa 10.98 buu markuu ugu horeysa koreyso gaaray, laakiin hadda 9.38 buu marayaa. Areas buu jooga hadda. It looks like Codax was always wuu soo noqdaa, wuu yimaadaa, scanner wuu soo qabtaa and then wuu fail garoobaa. So many times arkay markuu suuqa furmo usually hoos usoo dhaca. Marka taxadar weyn inaan kanoo kale waa inaad taxadar weyn ka yeelataa. Muhiimaddu waa inuu suuqu markuu furmo waa inuu 10.98 uu gaaraa, uu hold gareeyaa, uu kor sii aadaa. Maan suuq markuu furmo hoos usoo dhaco, mar waxaa la filayaa inuu mataqaanaa si caadigeed uu hoos u dhici doono. Always saas suubiyaa oo pre-marketka jaanisyo badan laga helaa Codexka. Marka waa arki doonaa kol hadda saa hogaaminaya.
Haddaan ku xina MYO, MYO laftarkiisa wuxuu kasoo bilaabmay $3.75 areas ilaa iyo 6.99 kor buu socday, laakiin intuu suuqa xirnaa waa shalay galab markuu suuqa xirmay, maanta early intaas buu kor u kacay. Haddana $5.36 ayuu marayaa. It could be inuu kan home winner noqdo because pricekiisa qaali maaha, laakiin waa inaa mataqaanaa wixii markaas in horyaal aan ku xisaabtanaa markuu suuqa furmo. Scanner waxa kaliya uu kuu sheegaya waxa weeye, Soomaalida waxay dhahdaa war la helaa tale la helaa. Marka scannerka news war buu ku siinaya, wuxuu kuleeyahay saas loo kala horeeyaa, saas baa kaas intaas buu floatkiisa yahay, intaas share baa la kala gatay value. Marka adiga ku xisaabtamaysaa ugu weyn floatkiisa intee waaye, value kor buu kacsan yahay, shalay iyo maanta maxaa farq u dhexeeya, in sheerarka shalay highest sheerarka shalay kala gatay iyo maanta intee leeyihiin, maxaa farq u dhexeeya? Haddii shalay 10 milyan oo share la kala gatay, haddana la kala gatay ilaa iyo saacadii ugu dambeeyey 100 milyan oo share, that means farqi weyn baa udhexeeya. Marka waxyaala badan ay eegtid waaye oo la taxalluqa share saamiga markaa gadanaysid iyo company ka gadanaysid marxaladda ku sugan yahay. Marka taxadar badan. Ilaa maalmihii ugu dambeeyey suuq wuxuu ahaa iska slow, so taxadarkaas waa inaa aad ku xisaabtantaa, maadaama maalmihii ugu dambeeyey uu slow ahaa. Maanta it could be inuu fiicnaado, laakiin marba waa inaad waxa xisaabtan ku dadhaa suuq marxaladda uu suuqa ku sugan yahay markaas. Marka saacadda waxaa ka dhiman about 40 minute intuu suuqa furmi lahaa. Wax badan baa isbedeli kara. Hopefully high day momentumka waxyaala kaloo noo soo qaban doonaa maanta. Marka wixii markaas kasoo noocaddaa, insha Allah tacala na socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.